Dhex gashay maadaama cashirku yaro siyaado leeyahay. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 18. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kadabad Caadun, reer Caad waxay beeniyeen rasuulkii loo diray ee Nebi Huud. Fakayfa kaana cadaabii wa nudur, sidee buu noqday cadaabkaygii iyo digniintaydii? Jawaabteennu waxa weye, Ilaahay oo halkiisii buu dhacay, ciddii ku habboonaydna waa ku dhacay. Sidee reer Caad loo halaagay haddaba? Wuxuu Ilaahay ku ciqaabay muxuu ahaa? Tiibuu caddeeyo, waxau uhi: innaa arsalnaa calayhim riixa. Reer Caad waxaan ku sii daayay baa Ilahay uhi qoladii degi jiray meeshan la yidhaahdo Yaman, Xadramowd agteeda, riixan sarsaran, dabayl dhawaaq kulul, waxay wadataa qabow iyo gariir iyo xoog, fii yowmin maalin naxsin nuxuusa oo la sharaysto, mustamirin joogto ah oo kamay kala go'aynin. Tansicu naasa, dadkay soo siibaysaa, meel kastay galaan ay ka soo saaraysaa. Kaannahum waxaa la moodaa markay dhinteen acjaazu nakhlin, geetimireed jiriddiisa, kaasoo munqacirin dhacay oo dumay. Dogobka weyn jiriddiisu dad waaweyn baa waagtay. Geedka marka intan kore ka go'do, jiriddii qof weynunbaa waagtay. Marka nimankii isla weynaaye lahaa man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan, Ilaahay wuxuu ku soo istaarun xoogaa dabayla oo junuuddiisa iyo colaalkiisa ka mid ah. Marka siday u gashay waa sidaa Ilaahay uu sheegay: sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, oo 15 caanamaal. Waxay ku bilaabantay maalin, maalinka maalinkiisii sideedaadna way ka joogsatay, iyo toddobadii habeene u dhaxeeyey, intaasay ku wareegeysay. Dabayshaa iyada ah waxaa Ilaahay uu ku sifeeyey mustamir. Mustamirku waa intii ay joogtada ahayd, dadkay ka soo siibaysaa buu, way soo siibaysaa. Qofku markuu cabsadaad iyo jeer duufaanada iyo dabaylaha iyo waa inaga aragnay aafaadka, meelaa laga samaystaa, godad baa laga galaa, qalcadaa laga galaa, guryo shubabaa laga galaa, halkiisay kaga dabagelaysa. Dabayshii ku dhaafaysay maaha taniyo, waa mid qofka la meeraysanaysa oo ka dabagelaysa oo halkuu galayana way galaysa, way soo siibaysaa. Waa sidaa. Geedka timirta cajiskiisa jiridiisa oo dhacday baad moodaysa qalbowda nimankaa ka baxday. Marka maalin nuxuusa buu ahaa. Innagu waxaynu la yaabneed baasaysato, waxa la waxaas waa nuxuus fii ayaami naxisaat, maalmo la sharaysto oo dee ummadda u balaayo badan. Nabiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: aniga waxaa laygu heliyey dabaysha saba laydhaa, reer Caadna dabuur baa lagu halaagay. Sidaasay u fool xumaayeen.